Gurmadka kumanaan askari oo soo majeystayaal ah ayuu ku bedelanayaa Madaxweyne Muuse dekedda magaalada Saylac. Waxaan la wadaagi doonaa wakhtiga ay soo dhaqaaqayaan gurmadka ka imaanaya Oromada iyo weliba sidoo kale xilliga uu sida tooska usoo gaarayo jiidda hore ee dagaalka. Ciidanka ugu badnaa oo ku ruqaansaday Boore iyo weliba sidoo kale dagaalka maanta ka qarxaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo cabsi xooggan laga qabo. Siciid Deni oo mar kale dalbaday ciidan gurmada oo kaga yimaada gobolka Bari. Waxaan la wadaagi doonaa xogta halka ciidankaasi ay kasoo ruqaansanayaan iyo ujeedada ugu yeertay markaan. Maxaa ka jira Kenya inay xuduudaha ka xiratay dadka shacabka ah ee ay daadadku ka barakiciyeen gudaha Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse fariin degdeg ah ayuu diray oo ku socota qeybaha bulshada. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya. Waxa ay markan muuqanaya in Madaxweyne Muuse uu gurmad ciidan ku bedelanayo dekedda Saylac. Waxa uuna doonayaa in uu si toos ah oo markaan xiriir ula yeesho maamulka Oromada ee dalka Itoobiya, kaas oo bixinaya gurmadka mutadawiciin soo majeystayaal ah, kuwaas oo si weyn dagaalada u yaqaana, islamarkaana ay adag tahay in la riixo marka ay dagaal galaan. Oromada iyo weliba guud ahaan qowmiyadaha Itoobiya ayaa lagu xantaa inay yihiin dad soo majeystayaal oo u waji adag dhinaca dagaalka, sidoo kalena yaqaana jamhadeynta iyo duurku jirka. Waxaana Madaxweyne Muuse la siinayaa in ka badan 10,000 oo dagaalyahan oo ayagu si toosa kaga qeyb qaata dagaalada, islamarkaana kasoo ruqaansada gudaha deegaanada ay degaan 50 milyan oo ka tirsan qowmiyadaha wadanka Itoobiya. Waxaa magaalada Hargeysa oo lagu kala saxiixday heshiiska iskaashiga dhinaca taageerada iyo weliba sidoo kale dib u dhiska ciidamada, balse hadda waxa ay go'aansadeen inay si toosa u bixiyaan gurmad ciidan oo ayagu dhiigooda u shubo difaaca Somaliland, islamarkaana ka riixa ciidamada isbahaysiga ee hartay, kuwaas oo horey u qabsaday meelo kala duwan. Waxaa qorshuhu yahay in ay si tartiib tartiiba ay kusoo gaaraan deegaanadaasi, islamarkaana ay dharbaxyo adag ay kala hortagaan ciidanka isbahaysanaya, iyadoo weliba la xaqiijiyey intani ay tahay qorshe in muddo laga shaqeynayo. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ee laga faa-iidaya ay tahay in Somaliland si toosa looga qaato dekedda magaalada Berbera, taas oo ah midda ay ku taamayso xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo si toosa u dooneysa in dekeddan ay mar la wareegto maamulkeeda. Xogo la helay ayaa muujinaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu wargeliyey in uu si degdega u saxiixo qorshaha maalgashiga cusub ee dekedda iyo weliba sidoo kale habka ay dooneyso xukuumadda Addis Ababa. Maalgashiguna waa mid lahaanshe, ma ahan mid la maalgashanayo oo saami lagu yeelanayo, taas oo uu ku bedelan doono ciidan u xoreeya deegaanka, sidoo kalena usoo qabtaa maxaabiis badan oo ku bedesho ragga jeelasha ku abaaday islamarkaana ka tirsan xoogagga hartida. Waxaa intaasi sii dheer islamarkaana uu Madaxweyne Muuse damacsan yahay in uu ku muddo dheereysto doorashooyinka, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kala shaqeyso sidii uu sii hayn lahaa muddo dheer xilka madaxweynaha Somaliland, isagoo weliba aan ka cabsooneynin in ay dhacaan wax qalalaasa ah ama kacdoon bulsho ah. Watiyoona ay dowladda Itoobiya si gaar ah ay gaarka uga hayn doonto in xilkiisa uu sii haysto, islamarkaana uu muddo sii wado hogaaminta Somaliland, iyadoo weliba si toosa arrintaasi ay kaga bilaabatay gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne waa ra-iisul wasaare Doctor Abiy ayaa horey waxa uu ugu diray Hargeysa odayaal dhaqameed oo uu sheegay in ay la hayb yihiin Somaliland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin beelaha dega ama qowmiyadaha dega wadanka Itoobiya. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan xukuumadda Hargeysa ay si weyn u dareento fursad muhiim ah, islamarkaana ay dib ugu soo ceshan karto maxaabiista iyo weliba sidoo kale dhulka laga haysta intaba, sida ay xaqiijinayaan ilahani. Iyadoo taas laga duulayo ayaa taliyaha ciidanka militariga waxaa loo xilsaaray inuu si degdeg iskugu dubarido ciidanka, islamarkaana uu aruuriyo dhammaan wixii ciidan aaggaasi jooga si loogu dareemo in ay diyaar u tahay xukuumadda Muuse talooyinka iyo weliba sidoo kale taakulada kaga imaaneysa dhinaca Itoobiya. Sulbo ha ahaatee, waxaa la filayaa in ciidanka Oromadu Ay si toosa usoo gaaraan Soomaaliya, Somaliland, gaar ahaan Hargeysa Agabadha, waxaana lagu xaqiijiyey inay yihiin dad ka soo jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan aaggaasi, iyadoo weliba ay si toosa markaana xiriir u yeelanayaan qoomiyadda Oromada iyo Somaliland. Dhanka kalena, dagaal ayaa qarka u saaran maanta inuu ka qarxo aagga deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo laba gurmad oo ciidan ay isku horfadhiyaan saaka. Waxaa meelaha qaarkood la maqlayaa qoryaha waaweyn oo goosgoos ah, islamarkaana ay ridayaan labada dhinac. Aagga dagaalka ee Boorey ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal toosa uu ka qarxo, halkaas oo culays iyo weliba sidoo kale cadaadis uu ka jiro lana xiriira in ciidanka SSC ay iskaga baxaan deegaanadaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidanka Somaliland ay weerar culus ay kusoo qaadeen deegaankaasi, iyagoo weliba sidoo kale doonaya inay gacanta kusii hayaan oo ay la wareegaan deegaanada gobolka, islamarkaana ay si toosa u maamulaan, iyadoo weliba ciidanka maanta ka ruqaansaday aagga gobolka Sanaag ee kusii jeeda deegaanka Boorey ay qarka u saaran yihiin in sidoo kale ay la kulmaan cutubyo kale oo ciidan oo loo diyaariyey, islamarkaana diyaar u ah inay dagaal la galaan. Labada dhinac ayaa abaabulkoodu gaaray heerkii ugu dambeeyey, waxaana wararkan helayna ay tilmaamayaan inay aaggaasi ay kusoo biireen ciidan ka socda beelaha Garxajis, kuwaas oo garab siinaya islamarkaana caawin doona beesha Habar Jeclo dagaaladu ay ku wajahan yihiin, islamarkaana horey looga gubay tuulada lagu magacaabo Boorey oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana ay dabaqabadsiiyeen xubno ka tirsan ciidamada SSC. Halkaas ayaana maanta waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa culus iyo ciidanka, iyadoo weliba dhinaca kale aagga Boodharkeenna ay ka socdaan abaabul dagaal oo culus oo ciidanka Somaliland ay doonayaan inay ku qabsadaan aagga Yeele, inkastoo ay sugayaan gurmadka Oromada ee soo gaara deegaanka. Dhinaca kalena aanu eegnay, ra-iisul madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday ciidan kale oo dheeraada, islamarkaana kasoo kici tima magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni uu mar kale dalbaday ciidan dheeraada, islamarkaana kaga yimaada dhinaca magaalooyinka Boosaaso iyo weliba sidoo kale guud ahaan gobolka Bari, iyadoo laga duulayo xaaladaha adag ee uu wajahayo ee ku aadan dhinaca culeysyada ay ka midka yihiin sidii looga adkaan lahaa mucaaradka, islamarkaana weel adag wax loogu shubi lahaa guud ahaanba qorshaha xukuumadda ee ku aadan in ay doorasho qof iyo coda qabato. Mucaaradka ayaa ku adkeystay inaanay aqbali doonin doorasho qof iyo coda, islamarkaana aan la joogin waqtigeeda, iyagoo weliba sheegay in Deni uu ku darsanayo. Taasi waxay keentay in ugu yaraan mar kale 15 gaari oo 12 ka mid ah ay soo gaadhay magaalada Boosaaso in si deg dega looga yeero gobolka Bari, islamarkaana ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaqa colaada, tiyo ay sii weheliso in ciidamada imaanaya ay yihiin dhammaantood kuwa ku hayba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale ayagana halkaasi abaabul ka wada ciidan si weyn ay iskugu dhow yihiin Asadiyaana, kuwaasoo iyaguna doonaya inay gurmad uga amabaxaan gobolka Bari, gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Ilo xoogaal ayaa xaqiijinaya in ay ciidamada kala dalbanayaan, sidoo kalena ay sii xoojinayaan mucaaradku xiriirka kala dhexeeya beesha degta magaalada Garowe, taasoo laga doonayo inay qeyb ka geysato gurmadiyada iyo weliba sidoo kale qorshayaasha looga hortagayo in doorashadu ay gacantooda ka baxdo. Dhinaca kalena aanu eegna, dowladda Kenya iyo xogaha laga helaya waxay muujinayaan inay xuduudaheeda ay ka xiratay dadka qaxootiga ee barakacyaasha ah ee daadadku ay kula tageen gudaha Soomaaliya, kadib markii qoysas badan ay isku dayeen inay ka tillaabaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Kenya. Ayaa waxaa soo baxday in ciidamada Kenya ay ka hortageen in dadkaasi ay gudbaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan goobaha xeryaha qaxootiga, iyagoo weliba ku macneeyey inaan loo ogolaan doonin in ay gudaha ugu gudbaan, waxayna soo jeediyeen in ay ku laabtaan deegaanadoodii. Militariga dalka Kenya ayaa waxa ay doonayaan inay adkeeyaan ammaanka xuduudooda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqooda, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay laba jibaaraan howlgallada ciidan ay ka wadaan deegaano kala tirsan ama kala duwan oo ka tirsan gobolada galbeedka, iyo weliba sidii ay usii xoojin lahayd dhaqdhaqaaqa ay ka wado deegaanada Jubbaland.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, wuxuuna kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi, kuwaas oo la wadaagay xaaladda deegaanka ka jirta, maamulka sida uu yahay iyo weliba sidoo kale habka ay jeclaan lahaayeen in ay dowladda iyo Jubbaland ay wada xiriiraan. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.